Cunto nafaqa leh oo isku dheelitiran ayaa macnaha kamid ah. Sideedaba cuntooyinka ilmaha la siinaya inay isku dheelitiran yihiin ayaa fiican. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan yihiin ilmaha ee soo koraayo, insha Allah.
Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo, waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabii channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddii aad igu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan igu cusbeyna, commentigii like ila wadaag. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad idiin jeclahay mar walbo iyo goor walba, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Soon mubaarak ayaa idin leeyahay mar walba, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soonka Ilaahay nabad iyo sami iyo sucaadaha noogu dhameeya haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Wax la tiriya taag male, wax yar ayaa noo haray, insha Allah. Kuwii cibaadadooda la aqbalo Allaha naga dhigo, Ilaaha naga wada yeel dhammaanteen. Kuwii jannada kuwada kulma dhammaanteen, sida halkan ugu kulannay, Allaha naga wada dhiga dhammaanteen. Ilaahan ka baryayna, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan, maxaa la dhahaye, aan idin soo jeediyo haddii Ilaah yidhaahdo cunada ay macnaha ilmaha marka ay yar yihiin la siiyo haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Cuntooyinka macnaha kobciyo caafimaadka iyo firfircoonida caruurta ayaan rabaa. Waa cuntooyinka kobciya caafimaadka iyo firfircoonida caruurta. Marka insha Allah caruurta inaan ka hadalno way wanaagsan tahay. Wax badan waxaan ka hadalnay dadka waaweyn, laakiin muhiimadda caruurta hadda soo bax, macnaha dhalatay ama hadda la korinayo ayaa muhiimadu ay tahay. Cunuga marka ugu horeysa, markii koriino fiican uu helo, caqligiisa iyo maskaxdiisa aad ayay u wanaagsanaanaysaa iyo koriinadiisaba intaba. Marka aan ku dadaalna haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Hooyo walbana waxay jeceshahay cunugeeda inuu, maxaa la dhahaye, koriimo fiican uu helo iyo caafimaad wanaagsan, insha Allah. Marka maanta haddii Ilaah yiraahdo waxaan rabaa 10 oo cunto ah ama inaan macnaa idinla wadaaga haddii Ilaah yiraahdo, oo u wanaagsan caafimaadka caruurta iyo, maxaa la dhahay, iyo koritaankoodaba haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka 10kaas insha Allah ila wadaaga. Sideedaba cuntada, cuntooyinka, cunto nafaqa leh oo isku dheelitiran ayaa macnaha kamid ah. Sideedaba cuntooyinka ilmaha la siinaya inay isku dheelitiran yihiin ayaa fiican. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan yihiin ilmaha ee soo koraayo, insha Allah, waa 10. 10kaas insha Allah ila wadaag haddii Ilaah yiraahdo. Marka ugu horeyso waa caanaha. Waan wada ognahay ilmaha in caano la siiyo marka ay dhashaan. Marka ugu horeyso naaska hooyada ayaa u wanaagsan ilaa iyo 6 bilood. Okay, kadib ilmaha waxaa lagu koriyaa caano. Hooyo walbana way ogtahay in ilmaha caano lagu koriyo. Maxaa taas, maxaa la mid laysu sheegayo ma ahan, laakiin haddana 10ka oo macnaha u wanaagsan ilmaha korniimadooda ayuu ka mid yahay. Waa caanaha. Labo waa ukunta. Saddex waa qudaarta cagaaran. Afar waa yogurtka. Afaraan joognaa soomaha? Waa yogurtka, baradhada, boorashka, digirta, afrikaandhada iyo cambaha, kalluunka. Intaas ilmaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddana in aan faahfaahiyo haddii Ilaah yiraahdo intii aan, maxaa dhahay, oo macquula, insha Allah. Caanaha waan wada ognahay in uu faa'iido fiican uu leeyahay, maxaa dhahay, ilmaha aad ayuuna ugu wanaagsan yahay caruurta. Waxaa jiro laba macdan oo calcium iyo waxaa ku jiro iyo, cafwan, phosphorus ayaa ku jiro. Marka caanaha ilmaha maskaxdooda aad ayuu u kobciyaa. Waxaana macnaha ku jiro vitamin D oo door muhiim u ah qaar kamid ah caafimaadka. Macnaha waxaa kamid ah qaar kamid ah vitamin D-ga lafaha ayuu u wanaagsan yahay, soomahan? Marka ayaa ku jira, waa ogtihiin. Sidoo kaleeto ukunta waxaa badanaa ku jira borotiin muhiim uu u yahay koritaanka caruurta. Ukunta waxaa ku jira vitamin B oo kaalin weyn ka ciyaarta koritaanka maskaxda. Sidoo kale ukunta waxaa ku jira oo laga helaa macdano badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira omega 3 ayaa laga helaa, fat ayaa laga helaa, acid ayaa laga helaa. Waxay awood Awood siisaa ama awood u leedahay maskaxda in ay kor u qaado. Aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka yaan la mogaanin, maxaa la dhahaa, qudaarta cagaaran oo kaleeto ayaa maxaa ka mid ah in lagu macnaha muhiim ah in macnaha laga hela iyadana macdano ilmaha la siiyo. Calcium ayaa laga helaa. Waxaa kaloo ka buuxo nafaqooyin sida fiberka, birta oo kale, macdanta oo kaleeto, marka phosphoruska oo kaleeto, potassiumka, ma la soo koobi karo inta ku jirto, acidka oo kaleeto waa laga helaa. Ilmaha muhiim ayay aada uga yihiin. Sidoo kale in aan la mogaanin yogurtka oo kaleeto. Yogurtka waxa waa caano garoor oo macnaha oo nooc kale loo soobiyo oo loo yaqaan macnaha waa yogurt, waa la wada yaqaanaa soomaha. Protein ayaa ka buuxo. Waxaa ku jira isagana bacteria dile ayaa ku jiro. Waxay u wanaagsan tahay ilmaha, waxayna ka caawisaa jirka inuu ka difaaco xanuunada, xanuunka sida gudaha, xanuunada ilmaha gudaha kasoo weeraro oo kaleeto adiga. Insha Allah yogurtka waxaa kaloo laga helaa macdano, macdanta kamid ah calciumka oo kaleeto, carbohydrate-ka laga helaa, vitamin B ayaa laga helaa, macdano badan, phosphoruska waa laga helaa. Marka insha Allah yogurtka maalin kasta oo macnaha adiga laftiga cuntaa waxay kor u qaadaa caafimaadka lafaha, ilkaha, waxay xoojisaa. Sidoo kaleeto ilmuhu waxay ka helaan tamar aada u badan ayay ka helaan. Marka insha Allah iyadana yaa la moogaanin in ilmaha la siiyo. Okay, waxaan gudbaynaa baradhada. Baradhada macaan waxay kamid tahay qudaarta ugu muhiimsan ama ugu nafaqada badan, waxaana ku jira vitamin A ayaa ku jiro oo ka ilaaliya caafimaadka indhaha. Baradhadu waxay leedahay dhadhan wanaagsan oo ilmuhu aada u jecel yihiin. Sidoo kale waxay muhiim u ah oo laga helaa baradhada vitamin E, potassium iyo folate iyo calcium waa laga helaa, iyo fiber, iron intaba way ku jirtaa baradhada. Ilmaha aad ay u jecel yihiin. Marka waxaa wanaagsan, maadaama ay vitamina tahay oo vitamin A iyo E ba laga helo, maxaa la dhahay, in ilmaha la siiyo. Koritaankooda aad ayay ugu wanaagsan tahay. Boorashka oo kaleeto, boorashka wuxuu u wanaagsan yahay si ilmahaaga u helaan tamar, energy ayay aada uga baahan yihiin. Maalin kasta boorashka laga sameeyo sareenka waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu quraacdo. Okay, marka ilmaha yaan la moogaan in boorashka la siiyo. Boorashka, maxaa la dhahay, ilmaha appetite-ka xataa way u furtaa, firfircooni ayay ka helayaan waxbarashada. Marka la bardhigo kuwa quraacan iyo kuwa boorash kusoo quraacdo iyo kuwa aan macnaha quraacda kala soo cunay oo kaleeto, xataa isku mid ma ahan. Marka insha Allah iidan sidoo kaleeto waxaan usii gudbayaa digirta. Digirtu waxay hodan ku tahay ama nafaqooyin aada muhiim u ah koritaanka caruurta, waxayna leedahay macnaha brotiin aada u badan ayaa ku jirto, calcium ayaa ku jiro isagana sidoo kale, fiber, iron, vitamin B. Qudaarteena ayaa maasha Allah wax walbo ay ku dhan yihiin. Marka iyadana sidoo kaleeto hala siiya ilmaha. Digirta dhowr nooc, nooc walbaa loo suubiyaa soomahan. Marka nooc walba oo loo suubiyo oo loo cuno ayaa jirto ilmahan loo siin karo. Waxaan kaloo usii gudbayaa, waxaan ma rabo inuu videoga aada iiga dheeraado, afrikaandhada. Afrikaandhadu waxay kamid tahay cuntooyinka laysku raacay in ay yihiin superfood oo kaleeto. Waxaa jiro, maxaa la dhahay, fats ayuu leeyahay, waxyaabo badanaa ku jira adiga, vitamin A ayaa ku jiro, jirka ayuu nafaqo u yeelaa. Afrikaandhada waa isla wada ognahay iyada insha Allah. Waxaa kaleeto oo jira cambaha. Cambaha waan wada ognahay soomaaliskana, vitamin C ayuu ku jiraa. Wuxuu caawiyaa habdhiska difaaca jirka caruurta. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa cambaha ilkaha iyo ciridkaba, intaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Annaga marka cambaha markii la dhaho, ilmaha Soomaalideena waxay dhahayaan cambo, camba ah, cambaha cunuga caloosha ku qabanaya, qaris u suubinaya, qaris u yeelaya, cunuga qaris ayaa ku kacaysa. Cunug iska dayay, adiga weyn ayaa waxaa lagu leeyahay cambaha badan ha badsanin, maxaa la dhahaye, calooshu kaa qabanaya, qarasuu kugu reebaya. Marka waa caafimaad cambaha. Qaras ay kugu dhici rabtayna horey kugu dhici rabtay. Marka insha Allah, maxaa la dhahaye, aan uga faa'iidaysano 10kaas shay aan soo sheegay caruurta in aan siisano haddii Ilaah yidhaahdo. 10kaas oo ay ka mid yihiin aan idiin sheegay: caanaha, kalluunka, yogurtka, maxaa la dhahaye, yogurtka ku jiro, maxaa la dhahaye, boorashka, digirta, cambaha insha Allah. Marka baradhada, Aan uga faa'iidaysana ilmaheena. Ilmaha markay yaryihiin koriimo fiican ayay u baahan yihiin. Markii naaska hooyada laga soo tago, bilaha ugu horeeyo ee 6da bilood ugu horeeyo, waxay u baahan yihiin koriimo fiican. Waxay u baahan yihiin maskaxdooda wax dhisi karo, garaadkooda ayay u baahan yihiin. Ilmaha marka ugu horeysa hadday koriimo fiican helaan, hore ayay usii koraan. Marka insha Allah aan ku dadaalno qudaarteena. Qudaarteena aad ayay u wanaagsan tahay. Marka muhiim waaye in aan ka wada faa'iidaysano haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo idin jeclahay mar walbo, goor walbo, haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Maxaa la dhahaye, maanta intaas ayaa idinla wadaagayo oo aan raba inaan idinla wadaago. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa insha Allah in aad subscribe ii saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenna, commentiga iyo like-ga dhammaantiinba inaa ila wadaagtiin. Aad iyo idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Waa idin jeclahay mar walba iyo goor walba haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinkaga tegaya haddii Ilaah yiraahdo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.